Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Inta muuqaalada uusan gaarayn adigu usii share garay si aad markaas usii gaarsiisid. Sidoo kale like nagu dhiirigeliya, aad baan kaaga mahad celinayna daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool. Caradeedu meel la kala geeyo ma jirto marka laga hadlayo jamaahiirtooda. Weliba xitaa waxay ka caraysan yihiin mid ka mid a xidigaheeda Liverpool, kaasoo isagu xadgudub sameeyey. Weliba xitaa waxay kusoo beegantay waqti aan munaasab ahayn marka la eego falka uu isagu sameeyey. Robert Firmino, siday ugu kaceen reer Liverpool, waxay yidhahdeen: "Ewelba baan markaasi aan kugu haysanay adigoo gool la-aan ah, isla markaana gool badan aan laga helin, haddana miyaad ku darsatay dhiig la-aan? Ma lagaa yeelayo," baa leeyahay. Maxaa yeelay kulankii Everton 22 sano ku dhawaad bay iyadoo markaasi gool la-aan ahayd, guul la-aan ahayd marka la eego kooxda kubadda cagta ee Everton se kusoo guuleysay garoonka Anfield. Laakiin markii ay soo guuleysteen maxaa dhacay? Richarlison iyo weliba ninka Firmino oo isku wadan waad ogtihiin. Haba ahaatee mushkiladdu waxay ka timid markii goolka isagu dhaliyay, kadibna gurigiisu aaday, postigii uu soo dhigay ninkii Firmino ah u tagay Instagram-ka tage like ugu qabo. Reer Liverpool miyaa kaa yeelaya Everton oo magaaladii ah, derby Merseyside ah, haddana laga badiyey, jug soo gaarto, beryahan ay wareersan yihiin? Richarlison isku wadana nahay, like usaara, ma lagaa yeelaya? Waa lagu kacay jamaahiirta reer Liverpool, waa weerarayna hadday yidhaahdeen. Isaga dee waa nin taariikhiyan waxaa laga yaabaa inuusan wax badan kala socon marka la eego dagaalka magaalada iyo weliba siday markaasi isu necb yihiin, ama uusan dareemeynin dareenka uu dareemayo muwaadinka Ingiriiska ee magaalada Liverpool isagoo ku barbaaray. Laakiin si kasta ay tahayba, nadiga kubadda cagta ee Liverpool aad bay ugu caraysan tahay xidigaasi ninka la yidhaahdo Bobby Firmino. Laakiin Mane baa warka soo gabagabeeyey. Ninkan gool la-aantiisi iyo weliba mushkiladaha kale Mane baa ka hadlay. ESPN isagoo la hadlay wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu mudan yahay in la amaano." War ammaanba haddii qof la amaanayo, Mane baa mudan, waxaa mudan buu leeyahay ninka Bobby Firmino. Bobby in la amaano buu mudan yahay buu yidhi. Weliba xitaa in ka badan aniga iyo Maxamed Salah in la amaano buu isagu mudan yahay buu yidhi, sababtoo ah tani waa kubadda cagta, mar walba dadku wax walba bay iska leeyihin buu yidhi. Waxay doonayaan inaad gool dhalisid, waxay doonayaan in marka wax badan aad samaysid, laakiin aniga waxaan leeyahay buu yidhi, isla markaana aan sheegayaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, aan kala hadlaya wiilkan cajiibka Bobby. Anigu wuxuu yidhi waa i deeqa wiilka ku darso. Wuxuu yidhi isagu: "Runta haddaan sheegayo, Brazil nasiib bay leedahay," buu yidhi. Ha, war Brazil nasiib bay leedahay buu yidhi. Wiilka Braziliyaanka hadduu Bobby uu isaga xulkan joogo, war aniga waxaan ku iri buu yidhi, war nin xulka Brazil kasoo tag ee Senegal jinsiyad aan kaa siiyo. Ha, jinsiyadda Brazil iska soo dhiga, jinsiyadda Senegal aan kugu bedelaya, kaale ima xulka aniga joog. Ha, Firmino saaxiib baan la yidhi midka aan ugu jecelahay Liverpool. Ogsoonow ya, muxuu yidhi mataqaanaa? Saaxiibka igu dhow iyo kan aan ugu jecelahay Liverpool buu leeyahay, ma dhihin Maxamed Salah. Marka Salah waad ogtii, marka cunuga waxa waaye warkiisu waad dareemeysaan. Salaxna ma dhihin ninka Mane ee wuxuu doortay saaxiibina yihiin ninka la yidhahdo Dejan Lovren. Warku waa kaa. Haddaba Rio Ferdinand wuxuu isagu ka hadlay ninka Harry Maguire. Harry Maguire wuxuu yihi: "Xulka ha laga saaro." Wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi aad buu u liitaa, tayadiisu aad bay usii hooseysaa, xulka saddexda libaax laguma aamini kara buu yidhi. Ninka nin xulka saddexda libaax lagu aamini kara meesha ma jooge. Reer Ingiriis oo meel haddaad Euro rajo ka leedihiin la imaada xidig meel dheer idin gaarsiin karay. Ha, wuxuu leeyahay xidigan ama xidigaha qaabciyaareedka wanaagsan ku jira Michael Keane iyo weliba xidigaha sidaas ayaa fursad la siinaya buu yihi. Ha, ogsoono Michael Keane akademiyadda canugii kasoo baxay aan filaya Manchester. Hadda wiilka Harry Maguire waxaa la yidhi marka Ferdinand wuxuu leeyahay Michael Keane si joogtaa buu markaas isagu u fiican yahay buu yidhi, ama ugu ciyaaraa bandhigiisan u qurux badan yahay Everton, laakiin ninkaa iska wareeraya waad ujeedaan buu yidhi. John Stones fiiriya buu yidhi. Ha, war xulka hala sii buu yidhi John Stones iyo weliba ninka kale ee markaasi Michael Keane la yidhahdo. Maxay tahay habeen walba ninkaas aad markaas meesha kusoo wadaan Harry Maguire la yidhahdo? Naga dhaafa buu leeyahay. Marka Stones tayadiisa cajiibka buu kusoo laabtay buu leeyahay, aad buuna u amaanaya marka Rio Ferdinand. Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG haddii Messi Barca ay ku garaacayso, keligii kuma garaacayso, xidig kale baa la jira, xidig kale baa la jira. Xidiga Bellerin Arsenal bay ka doonayeen Barcelona, isla markaan reer Barcelona waxay lahaayeen wax Arsenal ay soo nacday ma haddana weli noo soo wadaan, laakiin.
Kii baa lagu sii markaa qaadan, lagu sii garaacaya baa leeyahay oo kooxda kubadda cagta PSG iyadoo ay ku garaacaysaa. Navas baa goosha ugu jira. Bellerinka ee Arsenal bay soo qaadan doontaa PSG baa leeyahay. Kimpembe, Marquinhos, Alaba oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ay soo dafaysa. Haddana marka halaha la kala geeyo, Idrissa Gueye iyo Verratti baa dhexda ku jooga. Dele Alli waxaa laga soo qaadaya kooxda kubadda cagta Spurs. Neymar dhanka bidixda buu ku joogaa, Mbappe afka hore oo ku turanaysaa, Messina dhanka midigta baa geersi markaa ka ciyaarsiinaysaayo. Markaas baa marka lagu soo weeraraya oo weeraraya oo weeraraya. Weliba Barça waxay leedahay remontada waxaan rajeynaynaa inaan annaga kusoo noqono, laakiin aanu ka hadalno waxyaabo badan oo Koeman uu ka hadlay shir jaraa'id isagu qabtay. Kulanka habeen dambe Elche bay la ciyaari doonaa horyaalka iyagu, waayo habeen dambe waxaa ciyaari doona Real Madrid oo Champions League bay ciyaari doontaa. Barcelona kulan u baaqi ahaa bay ciyaari doontaa oo Elche ahaa. Iyagu ma ciyaari doonaan Copa del Rey, kulanka dib ay markaa ka ciyaari doonaan. Wuxuu isagu sheegay qaladaadka laacibiinta inuu u sheego shaqadiisa inay tahay. Marka la eego Lenglet waa la hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi khasaaro ama markaa dhibco dhan marka la eego, aniga hal laacib wax kama sheegi karayo buu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi qalad buu galay dhammaan sida laacibiinta. 2-0 haddii ahaan lahayd ciyaartu waa isbedel leed buu yidhi, oo sida hadda ay dhacday ma dhici lahayn marka la eego. Laakiin waxaan dhihi karayaa buu yidhi, anigu waxa meesha ka dhacaya keligii maaha, dadkoo dhan ama marka la eego laacibiinta ayaa u sababa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay markaasi in fursad uu siin doono dhammaan xidigaha laacibiinta. Wuxuu yidhi anigu waan ku kalsoonahay, isla markaana dhammaantood midka diyaarka ayaa ciyaari doona buu leeyahay. Aniga ayaa ka mas-uula barbarihii Qaadish aan la galnay buu leeyahay. Barbaraha war wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay kulanka PSG inaan abuurno jawi markaasi abuuri karaya remontada, isla markaana jawiga remontada ayaan doonaynaa markaasi in aan kusoo markaa nooleyno buu leeyahayo. Marka aanu aragna marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa laga yaabaya. Naadigii Lampard ee galab galab ka ahaa asaan u difaacanaya lagu leeyahay. Zuma iyo Rodriguez maaragta lagu difaacanaya. Adiga wax kale Zuma laga hadlaya. Fiiri Zuma waxaa lagu leeyahay ma rumaysan karaysa, laba gool baa laga dhaliyay Chelsea inta Thomas Tuchel uu joogo. Minamino iyo goolkii Rudiger, gool kale keen adig. War waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Ma Chelsea ba? Ani markaan fiiriyay waa yaabay, waxaan idhi ma kuwan Chelsea miya mise kuwo kale waay? See waay? Chelsea waa soo noqdeen. Idinka waxaad u malaysin waad leedihin Chelsea difaaciyan sida u difaacanaysa dad aragtid Rum maxaa ahayd Rum maana kii muxuu ahaa Zuma iyo maaragtay saas lagu difaacanaya. Markaasaa lagu leeyahay maaragtay gool laga dhali leeyahay. Marka hal laba gool baa laga dhaliyay, afar clean sheet baa la haystaa. Ka waran sagaal xabo baa u badbaadiyay kubadaha weerarada dhan lagu soo qaado. Inta kulama arkaysid oo idilba waxaa keliya markaasi 34 shoot baa lagu tuuray, sagaal kamida uu badbaadiyey ninka markaasi goolhayaa ama goolhayaasha. Ka waran war iyaga ay iska haysta kubadda kusoo weeraraya. Walle Atletico iyo weliba Manchester United walle maalmaha soo aada warbaa haysta, iyaguna warbaa haysta. Pep Guardiola wuxuu sheegay sanad kasta Champions League inay ka haraan, weliba qaab aan qurux badnayn uga haraan, laakiin sanadkan wuxuu yidhi waxaan rajeynaynaa wax badan inaan ka bedelno. Pep Guardiola kulanka Borussia Mönchengladbach ayuu isagu ka hadlayay. Wuxuu isagu sheegay lugta koowaad inay doonayaan natiijo wanaagsan ay ka helaan, laakiin wuxuu yidhi Borussia Mönchengladbach, wuxuu yidhi kooxdan waxay tahay koox cajiiba, laacibiin qurux badan haysata. Marka la eego laacibiinta, marka la eego Zakaria, Kramer iyo weliba ninka Neuhaus, inta waa cajiib buu leeyahay. Laakiin waxaan dhihi karayaa buu yidhi Borussia ma aha mid sahlan. Siday ugu ciyaaraysa kubadda, weliba fursadaha ay sameynaysa, weliba weerarkeedu waa lacib koox cajiib buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay horta, ma ogta adiga kooxaha isku falsafada ay yihiin kooxaha kale ma jecla. Cityda hadda arkaysa sababna waxaa laga yaaba habeen dambe in jug la siiyo, in la garaaca iska suuragal habeen dambe. Waa wax dhici karaya, way dhici karaysaa in la garaaco, waa wax dhici karaya City. Maxaa yeelay waa isku kubad marka la fiiriyo. Haddana Ingiriisku markay taa waa ka duwan tahayo. Marka Champions League la gaaro, Pep Guardiola isaguna waa fursad waa haystaa horta sanadkan. Sanadkii hore fursad waa haystaa, sanadkii hore ma fursad ka fiican baa soo mari lahayd haddii uu markaa soo dhaafi lahaa Lyon ama Juventusna waa qaramsan lahaa, kadibna waxaa wuxuu aadi lahaa final inta markaasi de waxaa ka hor yimaada waa dardari lahaa awad. Marka hala kuwan markaasi PSG iyaga waxa waaye meelaha dhaadheer kuma fiicna baa laleeyahay. PSG sanadayba isdambaajiyeen, aakhirka finalka tageen, Bayern ka habaarsatay oo iyaguna meel saartay. Marka Memphis Depay isaguna afar naadi baa ku dagaalamaya. Ninka Manchester United baa markaasi doonaysa dib inay usoo celiso Barcelona oo koowaada, Juventus iyo weliba Liverpool.
Liverpool waxay doonaysaa flopkii Manchester United inay keento baa leeyahay qalcadeeda garoonka Anfield, iyagu inay keenaan bay doonayaan wiilkan. Ha, garoonka Anfield bay doonayaan inay keenaan. Marka la eego waxaa la keenaya, waxaa la yihahdaa Memphis Depay. Wiilka marka waa kayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United buu isaga usoo ciyaari jiray. Aanu aragna marka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Everton ayaa ogolaaday in maalgelin garoonka lagu sameeyo, isla markaana dib loo markaasi casriyeeyo. 500 milyan ayaa ku baxaysa garoonka marka fadhigiisa, weliba dib u habeen baa lagu sameyn doonaa Goodison Park garoonkaasas baa la yeeli doona baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Lothar Matthäus wuxuu leeyahay soo qaata ninka lagu magacaabo Haaland, Lewandowski baa bedel uga dhigaysaane. Laakiin Barcelona waxay ballan qaadaysaa, gaar ahaan musharaxeeda Toni Freixa, wuxuu leeyahay anigu waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, ninka marka Kylian Mbappe ah iyo Erling Haaland ah labaduba inaan keeni karayo ama midkood aan keeni karayo, sababtoo wuxuu sheegay lacag inay haystaan buu yidhi. Wuxuu yidhi 250 milyan ayaa miiska la ii saaray buu yidhi, anigu ayaan ka haystaa marka la eego maalgeliye. Ha, diyaar ma utiin buu leeyahay, anigu idoorta haddaad doorataan 250 milyan miiska ii saaran tahay, waaba helayba hadda waa haystaa buu leeyahay anigu, ilan waa la keenay. Sida daraaddeed maalgeliye maadaama aan helay, diyaar baan u ahay buu leeyahay anigu Kylian Mbappe inaan keeno. Marka reer Barcelona ballantaa baa idin imanaysa, inkastoo kan uu ka tirsanaa rejiimkii Bartomeu. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Man United waxay doonayaan inay ka qayb qaataan halganka lagu doonayo Yusuf Annasayri, wiilka Yusuf Annasayri oo Marookaanka baryahan baa ka sheekeynaynayo. Liverpool iyo Manchester United iyo weliba waa kusoo biirayaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waa la tilmaamaya. Spurs waxay doonaysaa Botman baa leeyahay, iyaduna way ku dagaalamaysaa, qeyb bay ka noqon doontaa kooxaha doonaya safkooda inay keenaan. Barcelona iyo weliba Aguero weliba la isku sheeg sheegaya, laakiin markan kaligeed maahino, kooxa dhowra baa doonaya. Ninka markaasi Haaland la yidhaahdo waxaa dhici karaysa Blues inuu aado, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea safkeeda uu ku biiro, sababtoo ah ninka Calcio Mercato caawa waxay qoraysaa Chelsea sidoo kale way doonaysaa wiilkan inay qaadato, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel oo isagu doonaya safka in loo adkeeyo, wax badan markaasi safkiisa uu sameeyo. Marka Real Madrid waxay doonaysaa inay ku garaacdo Manchester United ninka la yidhahdo Konate. Difaaca Konate waa cajiib. Weliba waxay lumiyeen Upamecano, markana Konate bay doonayaan. Ninka Cristiano Don, wiilka shubka ah, waa cajiib, isagu record buu gaaraya. Aan kasoo bilowno sanadkii 2007-dii, 2008-dii, 42 gool buu dhaliyey sanadka. Kii ku xigay 2008, 2009, isaguna waxa uu isagu dhaliyey markaa goolal kale oo 26-na. Ku darso 33 gool buu dhaliyey 2009-kii iyo 10-kii, 10-kii 11-kiina 53 gool buu isagu dhaliyey. Ku darso 12-kii, 11-kiina wuxuu dhaliyey 60 gool, 55 buu dhaliyey kii ku xigay ee 12, 13-kii. Marka Ronaldo ayaa la yihahdaa ninkano, weliba xitaa 51-kii marka la eego iyo 51 gool buu dhaliyey 14-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kiina wuxuu isagu dhaliyey markaasi 61 gool. Waa kaa ninkan unstoppable, lama joojin karayo. Weliba ku darsa 15-kii, 16-kiina 51 buu dhaliyey, 16, 17, 42 buu isagu dhaliyey. Kii ku xigay 17 markaas 18, 44 gool buu isagu dhalinayaa. 28 buu dhaliyey kii Juventus ugu horreeyey 2018-kii, 19-kii. Kii ku xigay 37 gool buu isagu dhaliyey 2019, 20. Sanadkan ku jirnana 25 gool buu sii marayaa Cristiano Don. Xubinta wararkeena waa naga intaayo. Kulamada Champions League iyo weliba live-kooda yuusan markaasi ku seegan. Salaam.